Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo meel fagaaraha kala hadlayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu sheegay inuu sii socon doono dagaalka Somaliland iyo Puntland u dhexeeya. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta waxa uu gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey boqolaal ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi. Waxaana goob fagaara uu kala hadlay shacabka, isagoo uu sheegay inay maanta uga baahan yihiin inay ku caawiyaan calaf iyo sidoo kale cudud ciidan oo ka dagaalgasho gobolka Sool.
Annagu maanta markaan runta usha idiin sheegno, waxaanu u nimi laba shay oo keliya. Waxaanu u nimi calaf iyo ciidan, wax kale umaanu iman. Labadaa in laydinka helo haddaad reer Buuhoodle tihiinow baa laydinka doonayaa. Luqaashiinnii iyo isimadiinnina waa kuwa diyaarkoo waa idinkuna inaad la qaadataan baa laydinka baahan yahay. Waxaan rabaa hal shay ta aan idiin caddaynayaa waxay tahay, horena waanu idhi, dalkan masiirkiisa siyaasadeed iyo jiritaankiisa innagu inugu xidhan yahay, cid kale kuma xidhna. Qolooyinkan international community-ga meelaha ka yidhaahda Tukaraq iyo war meesha la yidhaahda Gambadhe iyo Tukaraq iyo Laascaanood iyo Adhi Caddeeye iyo muxuu ahaa Yagoori ilaa iyo Guumays iyo Og, war waxay nooga kala duwan yihiin ma jirto. Hadday halkaa fadhiyaan ama dib loo soo kiciyo oo la yidhaha Gambadhaa la keenaya, wax u dhaxeeya haba yaraatee ma jirto. Mana qaadan doono, mana qaadanayno. Wixii saa ku sheekeeyeyna been ka soo qaada, waa been oo runa. Waxaan idiin sheegayaa kulligeen innagoo mida, rag iyo dumar, qof waliba mas-uuliyadda barta uu leeyahay ka qaato. Puntland waxay ballan qaadaysaa, anoo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, inta la xoraynaya dalka dagaalkaasi inaanu istaagin baan ballan qaaday.
Geesta kale, qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Buuhoodle oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Buuhoodle madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaannu rabno inaannu annagu isxukunno. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanaan qaybsanayn.
Sagal Beldeeq, Horn Cable TV, Hargeysa.